Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta soo gaadhay mashruuca beerista dalagyada Banka Wajaale. Mashruucan beerista dalagyada beeraha oo ay wasaaradda beeruhu muddo 3 sano ah ka beeraysay Banka Wajaale ayaa ah mashruuc ballaadhan oo ku fadhiya bad dhan 5600 oo higtar, waxaana sanadkan ay wasaaraddu ka beeraysaa laba dalag oo kala ah geley iyo qamadi. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa shirkad maalgashanaysa mashruuca Banka Wajaale oo lagu magacaabo African Agriculture Development Group, waxaanay Banka Wajaale ka maalgashanayaan oo ay dalagyo ka beerayaan 2000 oo higtar wejiga hore ee maalgashiga ay ku sameynayaan Banka Wajaale. Faa-iidooyinka maalgashigan ayaa waxa ay shirkadu ku sheegtay in 200 oo qof laga shaqaalaysiinayo iyo in dadka deegaanka lagu tababarayo beerista dalagyada ay halkaasi ka beerayaan wejiga hore ee mashruucan. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa wasiirka ku wehelinayay socdaalkani uu ku yimid mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani beerista dalagyada kala duwan ee Banka Wajaale maareeyaha beerista dalagyada kala duwan ee Banka Wajaale, waxaana uu yidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeye mashruucii Banka Wajaale. Guud ahaan badka uu ku fadhiya mashruucan waxa weeye 5600 oo hektaar. Muddo 3 sanno ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay waday qorshaha ay wax kaga soo saarayso bankan Wajaale. Sanadkan waxa aanu qodnay laba dalag oo iskugu jira dalaga galeyda oo iminka aynu joogno wakhtigii la goosanayey oo aynu dul tegi doono, aynu soo eegi doono oo halka operationka uu ka socdo. Halkan qaybtan aynu joognaana waxa weeye dalagii qaybtaanu ka beernay dalaga qabadinka oo runtii saddex qaybood ama saddex section aanu qaybinay: sectionkan aynu joogno iyo qaybta iyo qayb kale. Qaybtaynu joognaa waxa weeye 947 hektar.
Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese, waxaanay aad iyo aad in muddo imka ugu shaqaynaysay sidii areadan Wajaale usoo maalgelin lahayd. Waxaanay beerayaan oo imika ay ku bilaabayaan 2000 oo hegtar. Waxyaalaha faa'iidada ee ugu soo horreeya ee aanu ka helaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa 200 qof baa ka shaqaynaya. Mar labaadka, marka ugu horreysa ee la beero, waxaa lagu tababarayaa beeraleyda jiidda oo dhan sidii ay u beeri lahaayeen geedka.
Maanta waxaanu ku sugannahay waa bankii Wajaale, halkan oo aan maanta uu noogu yimi wasiirka beeraha oo horkacaya shirkad ama investors ka socda dalka China. Waxay anigu kolley shakhsiya oo aad baan ugu farxay ka guddoomiye ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku goyn karaan, keligeen waxba ma qabsan karno. Mashaariicda ama bananka caynkanna waxay ku fiican yihiin inaynu siino in dad kambaniyo waaweyn oo caalami maalgashi ay ku sameeyaan. Saasaana wax lagu gaari karaa adduunka oo dhan. Haddii aad la tago, dee waxaa lagu gaadhay waxa weeyaan iskaashi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Sidaa maareeyuhu sheegay, bankani waa ban aada u ballaadhan, waana ban guddoomiye hay gacanta ku haysto dowladda Somaliland oo ay dowladdu isu leedahay, asset-kii dowladda weye, waa hanti dowladeed dhulkani. Waxa wax ka hadda iminka wax ka beera waxa weye wasaaradda horumarinta beeraha. Go'aanka madaxweynaha oo wasaaradda horumarinta beeruhuna u egmantahay inaan fulino ayaa wuxuu noqday inaan waddanka dibeed shirkadaha ay maalgashadaan, oo sida shirkadan iminka madaxa China inooga timiday, sidaa noo sheegay Cabdilaahi, 200 oo qof oo shaqaale ay qaadanayaan. Labadaa 100 oo qof oo shaqaalaha ay qaadanayaanna kow waxaa laga furyeeli doonaa deegaanka ugu dhow. Waa guul u soo hoyatay ee gobolka Gabiley. Waxaan geyn doonaa dabeedna meeshii muxuu bannaanayd een ugu talagalnay inaynu ilaa 2000 oo aduu 1200 ama kun iyo meelahaas oo higtar buu noqonayaa inaanu iyagana tusno. Marka waxaanu wasaaradda horumarinta beeruhu waxay maanta halkan muxuu ahaynu ka caddaynaynaa in gobol kasta oo ka mid a gobollada Somalilandba dhulkii ay dowladdu gacanta ku haysay inaan shirkadaha caalamiga u fasaxayn oo maalgelinayaan si horumar, shaqo abuur ay dadku u helaan. Waxaan u baahannahay aqoonta beeraha een baranay in dalkeena wax kala soo baxno. Taa un baan horumar ku gaaraynaa, taa un baan kaga maarmaynaa waxyaabahan dibadda inooga imanaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadani, warka warbaahinta SBC, mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.